Waxaa soo baxday oo soo saari rabaa home buyer, waa first generation, waa dadka cusub ee guryaha gadanaya. Grant baa lasoo saari doonaa. Ya lacag lagaa rabo ma ahan, ya lacag oo lagu leeya deyn soo celi maa, waa grant. Grantina waa wax lagu siinayo oo free ah. That is the best news. Hadda waxay maraysaa first. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel, asxaabta ee daawata. Maanta waxa aan ka hadlaynaa, sidaa kor kusoo aragteen, fourth stimulus check. Fourth stimulus check packageka soo socda. Marka muxuu yahay packageka soo socda? Waa inay sheega maalindhooda waxyaabaha ku jiri kara, laakiin waxyaabo kale cusub ayaa soo baxay oo ku jiri kara oo la ogolaan doona, insha Allah, sanadkan 2021. Marka waxyaabaha benefitka ugu jiro dadka communitygeena, waxaasoo dhan baa in la wadaagaya, iyo program kale oo cusub asaguna oo aan isleeyahay hadduu lasoo ogolaado oo inuu waxtar badan u yeelanayo communitygeena specially. So ila soco, dhammayso cajalada, waad ka faa'iidi doontaa. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe saar channelka, share dheh, asxaabtaada la wadaag si asxaab fiican oo sidaadoo kale noogu soo biirto. Sidoo kale comment, share, like haba u kala reebin, because midaas waxay naga caawinaysaa inuu channelku weynaado, inuu channelku koro, inaan badano asxaabteena, 100 iyo ka badanba isla gaarno haddii Ilaahay idmo. Haddaba stimulus check, fourth stimulus check, waxay packageka hadda lasoo saaray oo ah in wadanka lagu dhiso, waxaa kasoo daba socda package kale oo la yiraahdo American Family Plan baa lahaa. American Family Plan ma garanayo inuu isku dari doono labadooda, because mid wuu soo saaray, midka kale oo lasoo wada inuu isku dari, saasa umaleynaya inuu isku dari doono, because waxaa la rabaa inay isticmaalaan budget reconciliationka oo ah Republicanku hadday jiq kaga dhigaan inay iyaku pass garaysan karaan, sidii third stimulus check hadda loo pass gareeyay. Marka maxaa dhacay? Way isa soo taraysaa. Madaxweynihii waxaa lagu push garaynaya oo aad iyo aad iyo aad loogu cadaadinaya, maadaama hadda packagekii wax lagu dardarayo oo yani waxaa laga wadaa, waxaa lagu darayaa ilmihii lacagtoodii, waxaa soo geli doonaa, laga yaabaa, social security increasekii oo dadka student loankii baa soo geli doonta, educationkii baa soo geli doonta, community collegekii baa soo geli doonta, waxyaabo badan baa soo geli doonta. Labada wax ee ilaa iyo hadda aan laga dhawaajin oo laleeyahay madaxweynaha ku dar waxa waaye unemploymentigii. I think qofba maandho isoo weydiiyey unemploymentigii iyo cashka, stimulus cashka. Weliba isku cashku ma rabaan dadku, yani lawmakerska, senatorada madaxweynaha ku push garaynaya inuu ku daro. Mar ma hadlayaan wax hal lacag hal mara kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan wax socda, because wadanka coronaha viruska dadkii kiradii iskama bixin karaa, cuntadii bay qaarkood la-yihiin, aad bay u rafaadsiyen. Marka waxay leeyihiin qaar baa dadba dadkooda lose garayna oo coronaha dadkooda ku dhimanayan. Marka muxuu leeyihiin? Waxay leeyihiin, "Please ku dar stimulus check soconaya oo aan hal xaba ahayn." Qaar waxay leeyihiin 2000, qaar waxay leeyihiin one time 2000, kadib 1000. Marka waxay u muuqataa in wax lagu dari doono, we're not sure, laakiin markii yacni dadkan dhahaya ku dar waa dadku soo doortay, waa dadkii xisbigiisa ahaa, waa dadkii u codaynaya oo markastana u campaign garaynaya stateka ay ka socdaan. Marka baahidii dadkoodii bay sheegayaan. Marka waxaa waaye kan hadda third stimulus check baa sii dhammaanaya oo sii dhammaanaya. Marka warbixintii yani madaxweynihii aad ugama hadli karo, because kii hore wadanka lagu dhisayo oo Build Back Better la dhaho ayuu hadda sell garaynaya oo dadki ka gadooya, laakiin kan kalena waa la qorooya, waa lagu jira, yani anytime weekan or next week or bishan ayaa lasoo saaraya. Marka waxaa la rabaa intaan lasoo daaha laga qaadin in waxyaabahu dadka, maadaama uu yahaba magaciisaaba aba American Family Plan aa la yidhaha, dadka la gelinaya waa dadka dalka dadka. Isaga wuxuu rabaa inaad dalka dhiso, dan dadkana dee geliyo. Marka maxay ku doodayaan? Waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihiin lacagta markii dadka la siiyo, dukaamada bay aadayaan, waxbay ka gadanayaan, dukaamada baa lacagtii yacni waxgadidoodii baa kor kacaysa, tax baa la saarayaa, taxigaas dowladdii buu anfacayaa, shaqaalay hire garaynayaan. That is the reason ay u rabaan in dadki cash la siiyo. Waxay ku leeyihin cashku muxuu ka caawinaya dadka in la siiyo? Wuxuu ka caawinaya ayakiina waxa ay rabaan bay ku gudanayaan, Dhaqaalaha wadankana saas kaliyaha lagu kicin karaa. Si kale oo dhaqaalaha wadanka lagu kicin karo ayakoo dadka la invest gareen oo dadka wax la siinin ma jiray ku dhahayan. Waa scenario khatara fiican, because wuxuu ku leeyahay marka qofkii lacagta la siiyo, dee qofba nuuc buu aaday, qof dukaan shopping, qof cuntuu gatay, korontuu iska bixiyay, intuu ka miina dukaanadiibaa lacag helayaan oo dadkii lacag bay spend garaynayaan. So waxay ku leeyihin ganacsigii wuu shaqaynaya, economygii baa kacaya oo sare u kacaya. Marka saas bay ka wadaan oo waxay isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa soo baxday, waa midaan middaa isdhahaya good news waa dadka way anfacaysa. Waxaa soo baxday oo soo saari rabaa home buyer, waa first generation, waa dadka cusub ee guryaha gadanaya. Grant baa lasoo saari doonaa ya. Lacag lagaa rabo ma ahan ya, lacag oo lagu leeyahay deyn soo celi maa, waa grant. Grantina waa wax lagu siinayo oo free ah. That is the best news. Hadda waxay maraysaa first stage, hadda baa lasoo bandhigay. Marka waxay sameynayaan, waxaa lagu leeyahay weliba dadka waxaa loogu talagalay incomekoodu aad u yaryahay, laga badan yahay wadanka, laga tiro badan yahay, aan wadanka aad guryaha uga gadanin. Markaan saas aqriye aqriye, waxaan dhahaa that waxa way communitygeena number one bayba ka noqon doontaa aad dadka guryaha uga gadan wadanka, because waa arag dadkan ribay ka cararaan, waxbay ka cararaan, wax kasta waxaase ka cararaynaa. So taas waa yareeyey inaan guryaha aanan aad u gadanin. Marka maxaa la sameeyey? Dadku waxay sameeyaan, for example, waxay dhaheen shuruudaha laga rabo ayaa waxaa ka mid ah in aadan muddo 3 sano ah aadan guri lahayn. Yacni 3 sano back baa loo noqonaya, gadaal. Kaba soo qaad guri baa gadatay waa hore, 3 sano ka hor waa lose garaysa, waa gurigii, I don't know meel u aaday. 3 sano laguu fiirinaya. So saddexdaas sano waa inaa ahaataa first hadda gurigaagii ugu horreeyay aad tahay. Marka maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynayaa xataa waalidkaa la fiirinaya. Waxaa lagu leeyahay anigaa hadda kaba soo qaad guri raba, maxaan dhaha weligii guri ma gadan, waalidkaygaa la fiirinaya. Waalidkaaga guri ma leeyihin hadda? Ma leeyihin. So dadkaasoo kale waxaa laga rabaa firstiga parentiga inaysu guri lahayn. Parentigu guri way lahaan karaan, 3 sano ka hor way leeyihin guri hore waan soo yeeshay, laakiin hadda I don't have it, I lost it somehow, waa la gada, waa lose garay, arano. Marka haddaadan guri lahayn, waalidkaaga USA guri lahayn, number one baa ka tahay. Requirementiga ugu horeeyaba waaye waxa waaye home buyers grantigaas. Waxa waaye 20,000 bay ka bilaabanaysaa ilaa 25,000. Labaatan shanta kunoo dambe waxaa loogu daraya criteria lasku fiirinaya, like maybe minority-ga dadka laga tira badan yahay, something oo yacni aan wadanka resourceskooda aada u gelinin, waxaas waa loo fiirinaya. Marka 20,000 haddaa yacni caadi iska tahay incomekaaga bilaa, haddii aad ku darsato shuruudaha kale oo ah qofka inuu dadka generationka laga tira badan yahay, dadka wadankan yacni dareensan in yacni lagu dhibo, waxaasoo kale ayay saasoo kale soo gelaya. Marka 25,000 waay, at least 25,000. Soo marka guri baa soo heshay, guri markaa soo heshay, closingkii markii guriga aa qaadan lahayd furihii, lacagtii buu lacag ma haysatin, no, because waa la isku xujeeya, ma fahan? Haddii guriga inaad dhigatid lacagtaas oo markii la close garaynayo gurigii la kala gadanayo. Marka taas baa u isticmaalaysaa, waa down paymentiga camal baa u isticmaalaysaa. So dad waxaa jira hadda, for example, dada Islaamiga guryo ka qaataan, laakiin ma awoodaan inay 20,000, 25,000 frontiga guriga maanta la close garaynayo inay dhigtaan oo bixiyaan. Deyntii hadhow iska yaryarayn karaan, laakiin firstigaas inay bixiyaan. So good news, grantigaas soo baxday, waa laga shaqeynaa, waa wax labada xisbiba isku taageersan yihiin in la improve gareeyo dadka, because waxay ka mid tahay housingkay ka mid tahay, ma fahanta? In dadku the more ay guryo gataan, dee waddankay dhaqaale gelinayaan, waxay noqonayaan dad isku filnaansho gaaray, housingada kale ay ka kaaftoomayaan, sida guryaha dowladdu bixisay iyo Section 8-yada iyo waxaas. So that's why aad u interest garaynayaan grantigan, insha Allah. So marka aad baan in kula soconaya haddii Ilaahay idmo. Maanta ay soo baxdo, interest lagaama rabo, free waay, waa grant. Grant way ka duwan tahay lacagta loan aa qaadanaysa. Grant iyo loan way kala duwan tahay. Grant waa wax aa u qualify garaysay, qajajac iyo qababac ku jirin, dowladdu ay bixiso, dhac intaada ka qaadanaysa. Marka qofkiisa statekiisa midhaa siin doona. Laakiin hadda waxay maraysaa first phase bay maraysaa. Dee yaa soo dhammaystiraya? Insha Allah, Ilaahay ka sokow, waxaad soo dhammaystirayo ood kala soconaysaa, ood ka daawanaysaa axwaashaas iyo waxyaabaha communityga anfacaya, Faatuush Family Channel. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad support garaysid, inaad heerka aad jeceshahay inuu gaaro inaad gaarsiisid. Sidoo kale shalay waxaan soo share gareeyay, aan xasuusiyo, waxaa laga yaaba qof hadda i daawanaya shalay aan i daawan inuu jiro.
In la furay Minnesota rentiga, kiradii layska caawina haddii coronavirus dartiisa incomekaaga uu isdhimo ama incomekuba uu kugu yaryahay, because adoo shaqadaadii haysatid ayaa incomekaagu yaraan kara oodan awoodin inaad ilmihii guriga joogay oo iskuulladii ka joogay iyo inaad dadkii dee isku waxaysid. So waxaa laga yaabaa in kira lagugu leeyahay ama kira jiq kugu tahay. Ka faa'iidayso videogan kii ka horreeyay xalay aan uga hadlayay rentiga ayaan soo geliyay. Website-ka laga aadaya ama laga apply garaysanayana hoos baan videoga hoostiisa ku pin garay. Waxaan idin leeyahay, sidaan idinkula shaqaynayo idinkuna igula shaqeeyo. Ramadaanu kariim, asxaabteyda qaaliga ee meesha igu jirta. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo cimri dheer, kana Ilaahay nooga dhigo kuwa caafimaad ku dhamaysta. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.